Dagaalada dhaca inta badan waxay ku dhacaan, oo ku fiirsada, ashhur xurumkay ku dhacaan. Waxaa la yaab kale, Ramadaan waa arkaysa waxa dhacay bisha. Marka inaan nafta ka adkaano oo dhiigga muslimka bilaashka ku daadanayo la joojiyo, waxaan aaminsanaha maanta waajibna wada saaran. Dhiigga muslimka oo la daadiyo waa iska corona lama leeyahay meesha fadhida, reer sheekhaa meesha fadhiyaan. Waxa waaye kabaa'irta dembiga labaad waaye bacda alkufri walciyaadu billah. Waxa waaye qof muslim oo la dilo oo daro la dilo. Annaga agteena maxay ka tahay? Wax yara qofka isdhumaayaan, qofku waa dhintay. Laa yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Xadiidka nabiga saas ahay aw kama qaal. Qofka muslimka ah kama zuulaayo inuu fusqa iyo wusci ou haysto oo diintiisa ah ilaa inuu wax dila maayo oo dembi noocaas ou galo. Marka warkaan dadka meeshaan fadhiyo loolama jeedo, waxaa loola jeedaa dadka dhiigga daadinaya oo ahalkeenna ah oo qaraabadeenna ay waajib nagu tahay inaan gaarsiino gacmahooda qaban. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu salaada tukado, zakada bixiyo, kaa cibaado badan yahay, laakiin dhiigga muslimka inuu daadaysan waxba lahayn. Runtii arrintaas calaamo fiican maaha, calaamo fiican maaha. Dhulkan waxaa barakadarrada ugu dhacday oo uu u hagaagi laayahay, aniga waxaan aaminsanahay dhiigga muslimka oo la daadinayo oo dulmiga lagu daadinayo oo haddana aan ka wada aamusana. Xadiidka nabiga muxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Idaa kaan cindaka sulta inaad joojisaa lagaa raba, laa sulta ma lihid marka adiga. Fabilisaani bilculamaa, dadka wax garta inay dadka wacdiyaan ilahan ka jooga. Intaba ma awoodid, xerow lilaa iska tahay, qalbiga ka nac. Ma haynaa intaas? Waxyaabaha aan soo taabtay aniga waxaa ka mid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.